Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar xoogan waxa ay ku qaaday deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud, waxaana kasoo baxaya weerarkaasi kooxda Al-Shabaab halkaasi ku qaaday oo kadib uu xoogay dagaal xoogan faahfaahino kala duwan. Sida wararku haatan ugu soo gaarayaan, kooxda Al-Shabaab waxay saaka aroornimadii hore sidii looga bartayba weeraro xoogan ay ku qaaday ama weerar xoogan oo dhowr jiha ay ku qaaday magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud, oo in muddaha xaaladeedu ay deganeed kadib markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala hore kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Haatan waxaa la sheegayaa in kooxdu ay diyaarisay saddex gaari oo nuuca loo yaqaan Leyla Calaawida, islamarkaana qaraxyo ay ku diyaariday, waxayna ku qaaday goobo kala duwan oo kamid ah xarunta deegaanka, saldhiggii booliska halkaasi ku yaalay, sidoo kale xarun kale oo ciidamada militariga Soomaaliya halkaasi ay ku lahaayeen. Weerarkan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiishooda ayaa la sheegay inay ka war heleen habeenkii xalay ahaa ilaa maalintii shalay ay xogtiisa hayeen, islamarkaana xalay xilli dambe ay faaruujiyeen ciidamadu meelihii kala duwanaa ee halkaasi ay kaga sugnaayeen, oo ay kamid ahayd saldhiggii booliiska iyo sidoo kale saldhiggii ciidamada militariga Soomaaliya halkaasi ay ku lahaayeen. Waxaa la sheegayaa in ciidamadu markii xogtaasi heleen ay ka baxeen magaalada, islamarkaana ay tegeen meel magaalada duleedkeeda. Kooxda Al-Shabaab oo weli haysata xogtii hore oo ku aadaneed in saldhigga ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya weli ciidamadu ku sugan yihiin, xilliga salaada subax aroortiina ay weerar ku qaadaan, ayaa saaka weerarkii xoogana ku qaaday halkaasi. Hase yeeshee maysan noqon sidii ayagu ay filanayeen, waxaana markii qaraxyadii ay dhaceen kadib weerar xoogan oo rogaal celis ah kusoo qaaday ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kooxda Al-Shabaab gudaha ka dhacay dagaal kooban, kaasoo kooxda lagu jebiyey, islamarkaana waxaa la sheegayaa in duleedka laiskula baxay magaalada, halkaasoo xabaddu ay kasii dhacaysay ilaa saaka, waxaana dib uga soo biiray dagaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan droniska. Haatan xaaladda deegaanka waxay tahay mid degan marka laga reebo duleedka magaalada oo weli ciidamada iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo halkaasi weerarka kusoo qaaday la sheegay in xabadahooda goosgooska halkaasi kasii dhacayaan. Hase yeeshee ma jirto ilaa iyo haatan cid xaqiijin karta khasaaraha kala duwan ee ka dhashay dagaalkan oo la filinayo, ama ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiishooda wax wara kama soo saareen khasaaraha halkaasi Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen. Horey kooxda Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale deegaano kala duwan ugu qaaday weerar noocaan ah, waxaana ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo soo gaaray ciidamada dowladda, inkastoo markii dambe dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiisha ciidamada hogaaminaya ay la yimaadaan taatikooyin kala duwan ama xeelado, kuwaasoo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya uga badbaadayaan weerarka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena kooxdu ay ku jabtay. Horey sidaan oo kale ayay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugnaa magaalada Ceeldheer, waa magaalada Masagawaay ee gobolkani Galgaduud, weerar ugu qaadeen kooxda Al-Shabaab, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan, iyadoona halkaasi kooxdu ay ku weerartay ciidamadii laga keenay Eritrea ee haatan loo yaqaan Ilaalo Qaran oo ku jiray xere halkaasi ku taalay, taasoo sababtay in dagaal xoogan halkaasi uu ka dhaco, kadibna ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya Al-Shabaab ku jabiyaan, balse intaasi kadib ay ciidamadu kasoo baxaan magaalada Masagawaay ee gobolkani Galgaduud ilaa ay dib ugu noqdeen sanadkii lasoo dhaafay. Waxay warar uu kasoo kordha halkan aan kula soo wadaagi doona haddii Allaha uu daro raalli ka noqdo warka saraakiisha ay kasoo saari doonto dhanka dowladda iyo sidoo kale khasaaraha kala duwan ee laga soo wari doono halkaasi. Dhankeeda waxaa isxasuusin mudan in isgaarsiinta deegaanka ay tahay mid go-an, sidaas daraaddeedna aan lagu heli karin xog dhammaystiran oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarkan, maadaama kooxda Al-Shabaab markii ay weerar ku qaadayso meel ay jaraan guud ahaanba isgaarsiinta kaag dhow.